Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa salaadiintii ku sugnayd magaalada Dacawaley ee maanta dagaalka khasaaraha badani ka dhacay. Suldaanku waxa uu ka mid ahaa salaadiintii isdifaacay ee diiday in gacanta lagu dhigo. Bal suldaan, noo waran.
Waan ku salaamaya Maxamed, waa fiicanahay. Waa la socotaa warka meesha waxa ka socda. Marka anigu waan wanaagsanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Aniga iyo ciidankayga waan wanaagsanahay.
Waan gartay suldaan, maanta bal ka waran dagaalkii dhacay iyo duulaankii ay soo qaadeen kooxahaas maxaayde Ogaadeen iyo ciidamada New Police garabsanaya. Bal xaaladii Dacawalaya aaggaasi nooga waran.
Waa dacwada gacanta annagaa ku hayna, annagaa ku hayna. Cid walbana way ogtay in dacwada gacanta anagu aan ku hayno. Niman sidaa lagaga guuleysanayana ma nihin. Niman sidaa lagaga guuleysanaya ma nihin.
Waan gartay.
Nimankii 110-ka maray carabta hay Ogaadeen meesha dhigay baan nahay. Ma nihin niman sidaa lagaga guuleysanayo. Maanta meedkoodii bati buu yaalaa, tukuu ku cunayaa. Waxa weeye, waxaan rabaa un inaan laba qodob un uga faa'iidaysto hadalkeena. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan Isaaq u sheego. Shalay toole waxaa lagu dhiirigeliyey inuu Ogaadeen ma soo weeraro. Cidda dhiirigelintaa bixisay waa Isaaq. Salaadiinta Isaaqa Etoobiya noo yimi, iyagaa yidhi nabadgeliyaanu haynaa, federaal baa imanaya, maxay baa imanaya, ka baxa tarajayadan iyo dhufaysadan iyo meelahaan wax ka ilaalinaysaa. Intaa markaanu samaynay, waxaa noogu xigtay inuu Ogaadeen soo dhiirado oo uu isku dayo inuu mar labaadna soo weeraro. Waxaan leeyahay Isaaq, salaadiinta Isaaq ee ergada ahaa annaga noo timi oo aqbalnay. Shalay meydkoodii waa ku wareejinay saraad. Maantana markii difayska yidhahdeen ka baxana waa ka baxnay. Ogaadeen idinkaa nagu dhiirigeliyey dagaalkana Arab uma yaallo, Isaaq buu u yaallaa. Salaadiinta waxaan leeyahay Isaaq dagaalka ha galaan haddii aydaan Arab shirqoolin. Inkastoo Isaaq kaleba imika ku jiro, haddane ha galaan haddaydan Arab shirqoolayn. Hal haan oo Isaaqa oo salaadiinta ka maqnayn ma jirin. Dhammaan Isaaq weyn meel joogo Etoobiya ayay ahaayeen. Waxa weeye federaalka Etoobiyaanu ka mid nahay, lagu guumaysan maayo annaga Ogaadeen. Dhul aanu degannahay oonu leenahay oon calankiisa iyo ciiddiisaba joogno. Waxaan leeyahay gala dagaalka, haddii kale shalay adaa ishirqoolayay.
Waan gartay.
Intaa fariintaas waxaan ugu dirayaa Isaaq, tol baynu nahay, saluug idinkuma qabo, idima saluugsanay anigu, warwarna kama qabo tolkay, laakiin anigu waan fuliyey wixii aad iweydiisay, mid hore iyo mid dambaba aadna fuli baan leeyahay. Isaaqow, gala dagaalkaa. Maalin walba Ogaadeen dhul buu idinka qaadaa. Niman shaar loo soo xiday oo la yidhi waa ciidan oo Ogaadeena ayaa maalin walbana dumarkeenana kufsada laayana. Nimankaa ha la iska celiyaan leeyahay oo dhammaan xuduudeena reserve area ha la xidho.
Waan gartay.
Taas waa qodob. Qodobka labaadna dowladdaan u sheegaya. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland iguma noqonaysid oo dadkiiga ku xukumi maysid calanka Somaliland hoos jooga, iyaguna kuwa federaalka hoos jooga maya, kuwa Somaliland hoos jooga ku xukumi maysid baan leeyahay madaxweyne Ciro. Haddii aanad maxaabiistaan soo qabsanay ee dadkayaga laayay ictiraaf ku deedeeto, anigana aan mid waxba kaa waayo, taageero kaa waayo, hadal kaa waayo, sababtoo ah asalkooda wuxuu ka soo jeedaa dadka federaalka ku nool ee Arab, asalkooda wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Dadkooda ugu kala badhay oo kala badhna waxay degan Etoobiya. Waxa weeye Soomaalidu waa qabiil qabiil qabiil, qabaa'il bay u kala saarnaa.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay Ciro, maxaabiistayda kuma raadsan kartid ictiraaf. Anaa soo qabsaday, waxaan ku yidhi waa raggii ilaayey, waa raggii shalay ilaynayey, daraad ilaynayey, maanta ilaynayey, horena jiray ee maalin walba khiyaamo igu leey jiray. Maanta waxaan ku yidhi waxba noo kala bixi maayaan kuwa.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay maxaabiistii aad markaa suldaan ma waxaad leedahay
Looma gudbin karo cid kale, looma gudbin karo wax kale. Hadday dhexdhexaadin galayso, barta ha ku hayso, ha noola dhexdhexaadiyo.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay suldaan
Dadkaaga waxaan doonayaa hadalkayga, waxaan doonayaa dhamaysta hadalkayga. Waxa weeye Ciray, waxaan ku leeyahay dadkaagana u hadal. Haddaad u hadli weydo, wallaahi billahi tallaahi, xabadda labaad xagga ka socotaa Hargeysa kaa bilaabaysa, adiga kaa bilaabaysa. Dadkaaga u hadal, dadkaagana u hadal, waa kuwii bartaa banaanka kugu taagnaay, u hadal. Waxa ay soo qabteen maxaabiis le ee gaadiid lare ha lagugu yimaado. Haddii aad ku dhexdhexaadinayso Etoobiya iyo dadkaaga qaybta ka mida ee degan Etoobiya, waa okay.
Ood federaalka dhexdhexaadinayso. Haddii kale bartaan noogu hay, dhowr doona waa ku leynanaa.
Markaa suldaan, maxay maxaabiista in xukuumaddu gacanta aad u soo geliseen idinku iyagoo ammaana oo muxuu haydee maanta xukuumadda idinkala wareegtay inay Itoobiya u gacan geliso, maxaad ku diidantihiin?
Anaa soo qabsado, waa ninkii dilayey, waa ninkii dilayey. Waxaan halkan u keensaday waxa weeye waa meeshaan deganahay, waa halkanna waan deganahay, Itoobiyana waan deganahay. Etoobiya dagaal baa ka socda, maxaabiis kuma hayn karo. Somaliland baa soo gashaday, Somalilandna maamul baa ka jira, maamulkii ka jira ku wareejiyey, laakiin ma wareejin kara de, waa inuu nagu dhexdhexaadiyaa. Hadduu laakiin ictiraaf ku doonto, maxaabiista madaxtooyada laga qabsanaya, maxaabiisteedi kuwa madaxtooyada jooga qabsanana.
Markaa suldaan, bal waxaad inoo sawirtaa maanta halkii lagu dagaalamay ee muxuu haydee Dacawaley, xaalkeedu hadda suu yahay, dagaalku suu ku bilaabmay, shirqoolka socday iyo salaadiintii waxaan ku leeyahay Somaliland ee madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeday, bal qaabkii loo qabtay arrinkaasi bal inoo sawir.
Qaabkaasi qaabka horeen hore uga sheekeeyey bay ahayd. Nabadayn baa laga waday, salaadiinta Isaaq baa meesha timi, ciidamadii baa meesha difaaci laga saaray, dhinacyadaa la kala geliyey. Waxaa la sameeyey salaadiintii meesha joogtay ee nabadaynta u fadhiday ee hal askari aan la joogin nin qorisitaa ayaa hawsha isku dhacday. Waxaa sameeyey salaadiinta Isaaq bay ahaayeen, laakiin waxba kasoo qaadi mayna taas, sababtaa tol baanu nahay. Waxaan leenahay laakiin ka jawaaba, ka jawaaba, oo haddii aynu wada dhalano Isaaq nahay annagu intaa waxba uma aragna, laakiin ka jawaaba.
Waan gartay.
Dagaalka gala, haddii aad gala weydaan idinkaana shirqoolaya marka horeba.
Waan gartay. Markaa suldaan, bal waxaad inoo sheegtaa, dadka qaar baa imika isweydiinaya, waxay leeyihiin salaadiintii qaar ka mida la laayey, kuwii la qabtay, salaadiintii kale halkay ku sugan yihiin? Bal xaalka salaadiintii ka waran.
Salaadiinta anagu iskumaanaan wada joogin, anagu col baan dhex joogay, col baan watay, colkaa dagaalamayaan la joogay, laakiin salaadiinta kale ee qaybteeda kale iyo halkan bay joogeen, nabadeyn bay wadeen.
Waan gartay. Markaa fariintaad caawa u dirayso?
Marka wax war oo aan ka haya ma jirto meeshay la geeyey, cidda geysay, laakiin dhib male. Suldaan la qafaasha, suldaan la qafaashuu leeyay, Ogaadeen meel walba uu taagan yahay, gidaar walba wuu joogaa, federaalkii kalaa jooga. Haddii wax laga qaban waayo meel walba way joogaan, federaalkiina iyagoo madaxa way joogaan, Ogaadeenna iyagoo madaxa ay soo galaan. Shalay buu Cagjar ku jiray joogay, maxaan ku dhahday, calaamasaadka madaxweynaha. Annaga meelnama celiso, Somaliland baan na celinay, Ethiopian na celinay, meelna nama celinayso. Waxa weeye dad xuquuqdooda dhacsadaanay, ma cidna ma dulmino, cidna kuma xadgudubno. Waxa weeye salaadiintaas wixii doonaha lagu sheego, xariijnolaha hadday gaadho kuwa kaluun bay lamid yihiin, meelaha maray bay lamid yihiin, Ogaadeenka meelaha taagan bay lamid yihiin, Daaroodka kale lamid yihiin.
Waan gartay. Markaa suldaan, gebagabadii fariintaad beesha Arab u dirayso, haddii qurba joog tahay iyo haddii guda joog tahay iyo beelaha Isaaq, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa Isaaqa gala, xuduudiini waa la soo durkiyey. Dhulba reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Reerkan Ogaadeen la yidhaa intuu dowlad dowlad samaystay kilalka la yidhaahdo ayuu maalin walba doonaya xuduud cusub inuu sameeyo oo uu yidhahdo macal magaalooyinkiisa guur, siduu dadkan samaystay uu Ilaahay samaysan yahay. Waxa weeye Isaaqowgina gumeendamada ka baxa, gala. Imika dagaalkaa bilaabmay, gala. Arabna waxaan leeyahay hal naas sideed nin gaadhaa yaanu kaa hadhina, soo gal dagaalkan. Waa haddaad doonayso sharafkaa karaamada inaad difaacdo. Haddii aan taa u baahnayn, inkastoona saluugsanayn oy nin ka maqnayn maanta, waxa weeye galaan ley gala.
Aad iyo aad baad mahad Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid ahaa salaadiintii saaka ku sugnaa deegaanka Dacawaley. Isagu qeyb waxa uu ka ahaa salaadiintii isdifaacay ee qorigiisa qaatay ee iska dhiciyey, isla markaasina diiday inay muxuu ahayde qabtaan ciidamada New Police. Waxaanuu yahay suldaan ku suntan taariikh. Aad baad u mahadsan tahay, suldaan.
Aad baan kaaga qaadanaya, aad baan kaaga qaadanaya, salaamaya.